Assalaamu calaykum akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadalno jawaab runtii su-aal aada nala soo weydiiyey oo ah cryptocurrency-ga. Waad la socotaa waqtiga hadda la joogo waxaa inta badan aada caan u noqday lacagahan la yidhaahdo cryptada. Lacagaha cryptada waxaa jirta muuqaal aan ku sharaxayno waa maxay crypto uu yahay. Markaa muuqaalka waxaan isku dayayaa xagga sare inaan maarata ama xaggan geeskan idinkaga muuqdo, isku daya inaad maarata muuqaalkaa soo daawatid haddii aadan horay u fahmin waxa ay crypto ay tahay. Laakiin iminka waxaan rabnaa inaanu wax yar ka taabano sida ugu wanaagsan ama loo maalgashan karo cryptocurrency-ga, maadaama dad badan isoo weydiiyeen. Si guud cryptocurrency-gu un waa lacag digital ah. Lacagahaas marka digitalka ah sidee loo maalgashan karaa ama lacag looga sameyn karaa? Waxaa laga yaaba inaa aragtid qof dad badan oo lacaga ka helay, kumanaan kun ka helay, inta badan dad ajnabi ah badan oo malaayiin ka helay ama maalin taajirba noqday in la helay ayaa jirta. Waxaa ugu horreeyay maalin taajirkii ugu horreysay lacagta samaysay waxay ahayd lacagtan loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, bitcointa, oo ardadii markaas jaamacadaha dhiganayay oo saas oo kale semester one-ka oo kale malaayiin ay u gaartay, maadaama maaragtay ay runtii ay kacday oo faa'iiday. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaynu insha Allahu aynu ka sheekayno iyo qaababka ugu fiican. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego cryptada laba qaab ayaa inta badan loo galaa. Qaab waa maalgashi, waana qaabka inta badan dadka aan kula talinayo mar walba. Haddiiba lacala aa wax sameynaysid, qaabka maalgashiga ayaa wanaagsan inaad samaysid. Qaabna waxa weeye waa trading, inaad trade garaysid oo tradeka adigu gashid oo ka baxdo, speculation samaysid, macnaha aduu sida macnaha stockska oo kale adoo trade garanayo oo kale inaad trading samaysid. Marka maalgashigu muxuu yahay? Maalgashigu inta badan khasaaradiisa iyo riskigiisa aaday u yar tahay. Lacag baad maalgashanaysaa, lacagtaa inay khasaarto oo suuqaba ka baxda ma ahe, ma khasaari kartid. Waa sida share oo kale adoo gatay. Tusaale ahaan, haddaad shirkad share ka gadatid, qaabka keliya ku khasaartid waa in shirkadii kacdo oo albaabada laisugu xiro. Sidaasoo kale qaabka keliya oo cryptada ugu khasaari kartid markaa maalgashatid waa lacagtii oo kacday oo hawada ka baxday. Inta badan lacagaha stableka haddaa maalgashatid way adag tahay inay maar degdeg ku kacaan, at least sanado iyo wax degdeg ku kacaya maa. Laakiin lacagaha yaryarka ah marka la maalgashanayo cusuba markaa suuqa soo gelaya, faa'iidadooduna way fiican tahay, oo haddaad maalgashatid waxa laga yaabaa ilin 100-ka dollar waxay kuu goysaa inaad malaayiin ka gadatid. Malaayiintaas Ilaahay hadduu $1 kuu gaarsiiya ama 0.1 kuu gaarsiiyana, dee lacag waa lee ka faa'iideysaa. Laakiin dhibka jira waxa weeye meel bilow ay joogaan oo haddaad gashid, maxaa la yihahdaa, in aad khasaartid ama inay suuqa ka baxaan ayaa u badan tahay, maadaama lacagahaas inta badan ay 0.40 ama 501 ay joogaan pricekooda calaa xabadii la siinayo. Arrinta kale oo waxa weeye ay muhiimka tahay inaa fahanto waxa weeye lacagahan inta badan marka la maalgashanayo waxaa loo gataa xabad xabad ama coin coin, one coin ayaad gadanaysaa oo kale. Bitcointa hal xab, laba bitcoina gadanaysaa. Marka lacagtay ku xiran tahay nooca ay tahay, laakiin waxaa wax loo gataa qaab coin coin ayaa loo gataa, hal coin, 1 shilin, 1 shilin, 2 shilin, 3 shilin, saas oo kale. Markaa shilimaad shilimaad oo kale loo gataa. Taana marka waa inaa fahanti waaya. Marka intaa markaynu aanu iska wareejinay ama fahankaa guud, intaana u gudbin, saddex qodob oo muhiima rabaa inaan ka taabto oo ah qaabka ugu fiican aad u maalgashan kartid. Markaa intayna taa u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelka ama pageka Facebook ka daawanaysid inaad like garaysid haddaa page ka daawanaysid. Haddaa YouTube ka daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aad ku dhufatid. Haddii aad horay u subscribe garaysayna, wax dhibaato amale, waxaan kaa codsanaya inaad videoga like garaysid si dad badan fursaddan ay uga faa'iidaystaan, shaqadeennana ay aad u dhiirigelisid. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inaad intaad samaysay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waxaan u baahannahay qoondayn lacag inaan u qoondayno, ila meeshan lacag baa la maalgashanayaa. Marka waxaad u baahan tahay qoondo inaad la timaadid ya oo wax u qoondaysid. Arrinta ugu muhiimsan marka waxa weeye maxaa ugu talagashay wey? $100, $1,000, 2,000, 10,000, maxaa ugu talagashay? Qoondaynta marka la joogo, talada ugu fiican aan ku siinayo waxa weeye lacagta cryptocurrency aad gelinaysid ha ahaato lacag aad ka samri kartid oo aadan wax rajo ah ka qabin ha noqoto.
Marka saa kuleeyahay, ma aha lacagta inaad neceb tahay. Lacagta qofku mar walba wuu jecel yahay, $100, 2,000, 3,000. Qofku lacagta inuu iska haysto ama meel ugu jirto oo maaragtay securitygeeda u ogyahay aad buu u fiican tahay. Markaan saa kuleeyahay, waxaan ka wadaa lacag aan la daba socon, lacag aan dayn ahayn, lacag aan lagugu lahayn, lacag waxbarasho lagugu soo diray, lacag biilki reerka aan ahayn, lacag maaragtay mid kaleo deyme iyo wax kale kugu taagnaayo, guri aa gadatay iyo boos aa gadatay iyo waxa xaraashtay midna ahayn, lacag wax walwala aan kugu hayn ayaa crypto la geliyaa, oo hadday maanta khasaarto aadan wax dhibaato ah oo noloshaada u geysanaysa aysan jirin. Markaa khaladka ugu weyn oo dadku sameeyaan waxa weeye in ay intay guryahoodii soo xaraashaan ama boosaskoodii soo xaraashaan, is dhahaan lacagtanaan ogahay way kacaysaa, way faa'iidi doontaa, malaayiin intay isu sawirto ay gashtaan, kadibna waxay ka fariistaan. Markaa suuqan wax guarantee la yidhahda haba yaraatee ma jirto. Adduunkana wax guarantee ah hadduusan guarantee aan lagu siin, guarantee maba jiraba. Marka waxani waa iska investment meel gashanaysid shul iyo shal, waa in ay tahay lacagtan lacagaad ka samri kartid. Taa waa qodobka koobaad aan ku siinayo. Qodobka labaad, lacagta aada meeshan maalgashanaysid weliga allaha hal lacag lama galo. Lacagahan coinska ah ama kala duwan ee cryptoda ah, lacago kala duwanaa jira, sida Bitcoin baa jirta, Ethereum baa jirta, Litecoin baa jirta, waxaa jirta Dogecoin, waxaa jirta Cardano, waana kasii badan yihiin intaa. Markaa lacagaha tirada badan ee jira ilaa kumanaan ayay gaaraan. Kuwo waaweyn yihiin oo market capkooda ayaa aada u waaweyn oo billions of dollars baa ku jirta, kuwana malaayiin baa ku jirta oo aada bu yaryar yihiin. Marka always ku horta billions ku jiraan unbaad maalgashan doontaa. Kuwa market capkoodu ama hantida ku jirta ay billion ka hooseyso maba fiicna inaad gashid. Laakiin conceptiga waxa weeye, lacagta sideedaba waa loo qayqaybiyaa. 10 lacagood baad mid walba tan 100 ka gado, tan 100 ka gado, tan 50 ka gado, tan 200 ka gado, sac lacalla waxa laga yaabaa mid inay kuu kacdo berri ka maalin oo taas aad Ilaahay wax kaa siiyo. Waa isa garan kartaayo maanta lacagtan Ethereumka oo kale, mar hore oo aan kasoo dhigayo qoraal Facebooka, waxay maraysay 1,900. Qofka xabad gatay waa 1,900 halkii xabo. Haddii waxayna gaartay 4,000 iyo xoogaa, ilaa lacag 5,000 ku dhow bay gaartay. Markaa kasoo qaad saddex xaba haddaa gadatay oo min 2,000-a, waxaa ka faa'iiday min 3,000 baa ka faa'iiday. Markaa 3,000 oo laba saddex laba lagu dhuftay waa lix, waa 6,000 yaa almost maarata maaragtay aad ka faa'iday. 3,000 oo ayraahda haddaad 5,000 gashatay ama saddex xaba gadatay, waa saddex saddex saddex, waa 9,000 baad ka faa'iiday. 9,000 ayaa waxaad ka faa'iiday, maxaa la yihahdaa, investment kooban oo saddex xaba aad ka gadatay oo min 1,900. Kuwaas waa qaali, waa laga yaaba inaad dhexdeed aad bay qaali weyn, lakin waa kuwa ugu reliablesan laysugu halayn karo, Ethereum-ka oo kale. Waxaa kaloo jirta Bitcoin. Bitcoin inta badan hadda meel sare mareysaa, ma rabo inaan ka hadlo sababtoo iska lagooyo. Qof hadda 50,000 haysta oo lacag kale sii raadinayo, waxaa uga fiican investment caadi ah inuu galo mar hadda qof 50,000 haysto. Kuwo badanaa jira marka boqol boqol maraya, konton konton maraya, shan maraya. Kuwo badanoo waxaa jira laga taajiray oo 0.0501 iyagoo maraya laga soo gatay oo dhowr milyan intaa kasoo gadatay 0.7 tegay. Markaa 700,000 ama maaragtay waxaa laga yaaba millions dollars inaad ka faa'iidid. Markaa dad badanna way ka faa'iideen. Marka waxaa laga yaabaa mid pointiye maraysa intaa iska gaartay Ilahay inuu ku dhaqaajiyo oy meel fiican kuu gaarto oo dhowr milyan dee lacag iska qaada. Aduu maxaad ku diideysaa haddii dhowr milyan aad iska heshid? Waxaad ku diidid ma jiraan. Marka taa marka waa taas. Lacagaha weligaa waad qeybinaysaa haddii lahada markaad research samaysid. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad dooratid lacagaha aad trade gelinaysid ama idhaahdo aad maalgashanaysid. Waa inaad dooratid lacagaha. Marka maxaa ku dooranaysaa baa isweydiinaysaa. Lacagaha qaabka ugu fiican oo cryptocurrency-ga aad ku dooran karaysid waxa weeye, kow, horta lacagta in shirkad weyn ka dambeyso. Lacagaha cusub kuwa tagay marka laga tago, kuwa tagay iyagu waaba tageenoo market value weyn bay haystaan oo kuwa horaad ka maalgashanaysa. Laakiin lacagaha yararka ah soo koraya inta badan baa fursadaha fiican laga helaa, sababtoo ah kuwa kale riskigoodana aada u badan yahay, by the way. Waayo kuwa kale waa stable, inta badan wax badan ma maalgashan kartid sababtaa lacag badan ma haysatid, laakiin kuwaas lacaga yarar baa kusoo maalgashan kartaa. Kow, lacagta markaad maalgashanaysa waa in shirkado waaweyn ay ka dambeeyaan ama ku jiraan. Lacaga shirkado waaweyn gateen ama ku jiraan. Shirkadaha waaweyn markaan kuleeyahay waa shirkadaha sida shirkadaha caalamka dee ugu waaweyn oo technolojiyadda ama wax lamid ah kale ah, waa inay maalgashteen hadda, ama Oracle oo kale ama Tesla oo kale, oo shirkada macnaha waaweyn. Shirkadahaas marka aad maqashay inay maalgashteen ama ku jiraan, ayaad kuwaas oo kale waa number one wax meelaha laga fiirsho. Laba, waxaa laga fiirshaa oo dee kuwaas meeshay ka galaan baad ka gelaysaa, ama dad bilyaneera a maalgashtaad maqashay, halkaas waad ka dabagelaysaa, meeshay ka galaan baad ka gelaysaa. Labo, waxa weeye waxaad u baahan tahay lacagtan aada maalgashanaysa inay problem xalinayso. Lacaga waxaa iska jira copycat ah, problemya ay xalinayaan ba aan jirin oo cryptocurrency ah, lacagana problemya xalinayaan. So marka lacag problem xalinaysa inay tahay ayaa fiican, sababta lacagta problem xalinayso oo ujeed u taagan tahay, ugu dambeyn wax laga yaaba inay guuleysato. Taana marka waa qodobka labaad. Marka labadaa qodob ayaa basically aan ku sheegaya. Qodobka saddexaadna mar walba research ayaad sameynaysaa, markaas waxaad dooranaysaa midda aad doonaysid inaad maaragtay aad maalgashatid. Lacagaha hadda ugu waaweyn oo qofku u maalgashan kara, sidaan tilmaamay, waxa weeye Bitcointa, Ethereumka, Litecoin, maxaa la yihahdaa, waxa weeye DOT mid la yihahdo ama Link, waa lacagaha maarata waaweyn. Mid la yihahdo Computer. Marka way badan yihiin dhowr lacagood. Markaa lacago badan ayaa jira, way tiro badan yihiin. Kuwa yaryarka ah oo maaragtay aad maalgashan kartid oo meelo soka jooga oo XRP oo kale, Dogecoin iyo ADA ama Cardano midda loo yaqaan. Marka lacagahaas waa lacagaha aada maalgashan karaysid, laakiin as always waxaan kula talin inaad more research aad samaysid, oo lacagaha qaybtooda waxaa meel sare inay marayaan, lacag meel dhow marayso. Lacag sida oo meel soko ama meel maray soo degtay, qiimo discount ah markay samayso ayaa la gataa. Waa hagaag. Waxaa is weydiinaysaa, okay, waa fahnay middaas, marka xaggee ka maalgashan karaa lacagahan? Waxaa jira brokero license haysta oo sida forexiska markaa maalgashanaysid loo maalgashto. Marka brokeradaas kuwa ugu waaweyn ama laba ugu waaweyn baan kuu sheeg, ama laba waaweyn aan kuu sheegayaa. Mid waa Binance, midna waa Coinbase. Labadaas ayaa caan ah oo intaan ogahay reliable ah aan ka warhaya. Kuwo badanna way jiraan, laakiin labadaasaan ku recommend garayn karaa hadda. Marka waxaan isku dayayaa halka hoose inaan linkiga aan soo dhigo Binance-iga, sida isaga diiwaan gelin kartid iyo isheeg aan soo dhigo maaragtay linkigooda ama maaragtay page ama pagekooda, insha Allah. Mustaqbalkana waxaan samayn doonaa video ah sida la isaga diiwaan gelin karayo markaa rabtid inaad iska diiwaan gelisid, insha Allah, haddii Ilaah yihahdo. Laakiin conceptigu waa intaa. Labadaas ayaad mid kaartid ayaad aadi karaysaa. Waa very easy si nidaamka la marayo. Waa isdiiwaan gelinaysaa, lacagtaadiyo dollar ama euro ama wax lamid ah ayaa haysataa. Brokerkaad waxa weeye Visa cardkaada ama debit cardkaada ama akoonkaadu baad kasoo shubaysaa. Inta badan Visa cardkaad ka fiican isticmaashid. Kadibna buy ayaad leedahay, lacagta dooranaysaa, inta xaba ka gadanaysa dooranaysaa, waa saas u gadanaysaa, waa haynaysaa. Maalinta lacagtaas ku kala kacdo ama arti inaad iska gadid ayaad sell dhahaysaa, meel bay kusoo gelaysaa wallet ah oo leedahay. Kadibna walletka kasoo saareysaa, waxa weye dollar ba u bedelanaysaa ama euro, waxay kugu soo dhacaysaa, maxaa lahahdaa, bangigaada ayay kugu soo dhacaysaa. Sidaas ayaa lacagtii aad ku heshay oo faa'iidadaadii, hadday faa'iide iyo hadday aad khasaaro uga baxday, labadaba siday ta noqotoba. Inta badanna investmentiga qaabka u shaqeeya waxa weeye ma aha wax oo wax walba fiirinaysa, laakiin waa waxa weeye wax aad asbuuciiba mar fiirinaysa ama bishiiba mar fiirinaysa, sababtaa waa long term investment. Lacag markaa gashatid, waxaad rajeynaysaa sanad ama 2 sano kadib inay dhaqaaqdo ama 3 sano kadib. In fact, lacagaha qaybtooda ilaa 5 sano ay qaataan inay dhaqaaqaan. Hadda lacagtan Dogecointa dhowr sano ayay waxay maraysay zero point dhowr zero, kadibna hal mar bay maaragtay waxa weeye 0.7 hal mar gaartay oo $1 ku dhawaan gaartay already. Marka waxaan rajeynayaa inaad si guud fahantay qaabka ay u shaqeyso. Arrinta kale waxa weeye aan raba inaan ku sheego waxa weeye weligaa lacagtaada qof intaad u dirtay o dhahday email gelisaas oo kale iska ilaali. Qof aa wax isku tihiin oo wax isla maalgashanaysaan oo applicationkiina wixiina isla samaysanaysaan, macquul, laakiin normally lacagtaada cid ha u dirin ama cid micnihii anaa waxaan ka shaqeynay iyo taasoo kale ha sii marin. Shirkadaha direct uga isaga diiwaangeli, u maalgasho, wax dhibaata oo kale meesha ma yaalaan. Ummadoo dhan saasay samaysaa caalamka. Qof qof wax u dirsadaana maba jiraba haba yaraatee.
Markaa markii laga tago, hadda Soomaaliya ma aqbasho, laakiin mustaqbalka waa laga yaaba inay aqbasho, laakiin aduu siyaabo kale ayaa loo maraa oo wadamada dariska waxaas oo kale ayaa la maraa. Taana marka wax dhibaata ma lahan, oo waxa weye waa iska diiwaangelin karaysaa markaa, ama farsamooyino kale oo la isticmaalo ayaa jira oo iyaga laftirkooda laga faa'iidaysan karo. Laakiin si guud waxaan rabaa inaan kugu sheego sida u shaqayso iyo inta qaabka loo maalgashan karo iyo meelahay tahay inaad ka fiirisid. Marka waxa kala dhibaato ma leh. Waxaa laga yaabaa inaad qof ku heshiisaan ama waddan kala jooga oo waddankiisa markaa la aqbali karo, kadibna aad qofkaas wax isla maalgashataan ayaa laga yaabaa. Marka taasu dhibaato male. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal ifaye ee guul fara badan. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.